رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما استيسر من الهدي. Baabu maa shay baabka weeye istaysara fududaado oo min alhadyi hadyada ah, yacni dikri mastaysara weeye, wixii fudud oo lagaga sheekeeyo min alhadyi hadyada ah. Ruuxa istisaarku ninbaas waxbaa u fudud, nin soonkaa u fududaanayo oo yacni waa ninka cibaadada kolkuu gowriciiba heli kari maayo. Ninna sadaqadiibaa u fudud, ninna waleefkii la qalayibaa u fudud. Hadyadu kaasaa u fudud. Nin neefkii geelaa buu heli karaa, ninna maba heli karo, adhi unbuu heli karaa. Kolkaa ninba yacni sibuu istisaarkiisu noqon doonaa. Mastaysara bimacnaa tayasara baa loo jeedaa min alhadyi. Wabii xadathanii hadyana waxaynu soo ogaanay waa shayga xaramka loo wado ee la geynayo, ee ruuxu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Kacbada xaggeeda loo kacaynayo, inkastoon Kacbada lagu gowracayn, dee xaramkaa lagu gowracayaa, ama Minaha lagu gowraco, ama waagii hore Marwe iyo agteeda lagu gowraci jiray, Makaha lagu gowraco. Wabii xadathanii Yaxya can Maalikin can Jacfar bni Muxamedin can abiih ana Caliya bna Abaa Daalibin radia allahu tacaala canhu qaala wa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowlo: mastaysara wixii fudud oo min alhadyi shaatun shaato weeye. Shaatada unbaa u fudud, wax hadiye la gowraco wax shaato ka fududa ma jira buuri. Wax ka weynaa ninkii gowraca wuu heli karaa, laakiin shaataa u fudud buuri oo tudbaxu la gowracayo. Jacfaru Saadiq weeye, Maxamedkuna Maxamedulbaaqir weeye. Ana Caliya bna Abi Daalib kaana yaquulu fii tafsiiri qowlihi tacaala mastaysara famastaysara min alhadyidu shaatu shaata weeye. Aayadda Qur-aankii marka mastaysarahaasi shaato inay tahay buu kuu sheegayaa. Wabii xadathanii can Maalikin annahu balaqa waxaa soo gaadhay ana Cabdallahi bna Cabaasin kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla mastaysara min alhadyi oo Qur-aanka tafsiiru qowlillaahi tacaala mastaysara famastaysara min alhadyi, aayaddaa tafsiirkeeda markuu ka hadlay shaatun shaata buu yihi. Cabdullaahi bnu Cabaasna isna waa iswaafaqeen, Sid Cali baa iswaafaqeen. Marka waxay isku waafaqeen marka shaato inay ugu yar tahay waxa yacni shahadyada, ila wixii kale wixii iyada kolka la waayo unbaa loo dhaqaaqayaa. Qaala Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu yidhi: wadaalika arrinkaa inay saa u fududay intaa tahay baa axabu maa shayka loogu jecel yahay ee samictu aan maqlay ilaya aniga laygu jacayl badiyey fii daalika arrinkaa aan ka maqlay. Kolka ilayada waxaa lagu tacallujin, waan kaan soo marnay, axaba baa lagu tacallujin, fii daalikana samictu baa lagu tacallujinayaa. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu fii kitaabi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu mu'miniinta noqda ee Ilaahay rumayntiisa laga helayo, laa taqtulu sayda ugaadha hallaynina ee berriga markaa joogta, walxaal antum idinku xurumun aada muxrimiin tihiin. Waman qatalahu ninka dila minkum xaal idinka idinka mid yahay mutacamidan isagoo weliba kas ah dila, fa jazaaun fa calayhi korkiisa jazaaun baa ah, yacni waxaa weeye magdhow baa lagu leeyahay, jazahaasoo mithlu maa oo lamida kii lamid ah qatala uu dilay oo mina nacami nicmooleyda ah. Jazuhu jazaha waxa uu dilay oo nicmooleyda laga yacni xaggeeda ah oo isku mid ah oo mithlu maa qatalada oo kolkaa yaxkumu ay xukumaan bihi isaga, jazahaasoo yaxkumu ay xukumayaan bihi isaga, isaga laftiisa ay xukumayaan dawaa cadlin kuwa cadli u saaxiiba, kuwa aqoon iyo cadli u saaxiiba oo garasho u saaxiiba iyo dhowrsooni. Oo cadligani waxaa weeye cadlu shahaadiya, cadlu riwaayo, labada wuu noqon karaa. Oo minkum idinka idinka mid yahay hadyan xaal iyo shaygaa la abaalinaya ee la bixinayaay, shay mahdi oo la hadiyeynayo, baaliqa hadyadaasoo baaliqal kacbati kacbada gaadhaysa, aw amase fa jazaaun baa oo mithlu maa qatala ah, aw amase kafaaratun baa calayhi, aw amase calayhi kafaaratun kafaaraa lagu leeyahay, kafaaro oo shay dembi baabiina, kafaaradaasoo dacaamu masaakiina masaakiin la quudiyo ah oo kolkaa miskiinkaa la siinayaa. Maxaana kafaarada la eegayaa? Wixii jazihii neefkaa geelaa qiimihiisii haddii la waayo wey, kaasaa la bixin doonaa. Ama neefkaa ugaadhaa qiimihiisii oo lagu qiimeeyey, geel hadduu noqon lahaa ama adhi hadduu noqon lahaa ama lo hadduu noqon lahaa, intuu noqon lahaa oo kolkaa dacaamka iminka tii la odhan jiray sitiina miskiinan iyo tani ma aha, way ka badan tahay. Kolba qiimahaasi inta uu leegyahay hadday doonto 100 miskiinba in quudin karta moo qiimuhu noqdee, qiimaha la bixin weeye. Ee tii la odhan jiray sitiina miskiinan maaha, tii kafaaradii iyo yani tii macnaha dihaarkiya ma aha. Ow amase calayhi kafaaratun baa ah dacaamu masaakiina ah, ow amase waxaa calayhi korkiisa cadlu daalika, arrintaa wax u dhigma, siyaaman oo min jihati soom ah, waxa u dhigma oo kolkaa haddana waxaa halkaa laga garanaya inta miskiin ee wax la siiyo. Miskiinkii walba marka wixii la siinayay, ama saac ha noqdo ama mud ha noqdo, inta badan walba qiimaha inbaa la siinaya, intaa in la eg baa oo soon. Hadduu doono soonkaasi 2 bilood ha ka badnaado ama 3 bilood iyo wax ka badan ha noqdo ama bil ba ha noqdo. Oo waxaa la isku sarjarayaa shaygii la bixiyey iyo waxaa la isku sarjarayaa iyo shayga qiimihii iyo shayga soonkaa la isku sarjaray. Kolka taasi wuxuu ay kolkuu taladaa ka Maalik wuxuu yidhi: fa mimaa waxaa ka mid a, isagoo masalada aayaddaa sharxaya, aayaddaana tafsiirkeeda sidaa uu yahay, fa mimaa waxaa ka mid a yuxkamu la xukumi bihi isaga filhadyi, hadyada la xukumi, shaatun shaataa ka mid a. Waxyaalaha la xukumi ee yaxkumu bihida waa cadli la leeyahay. Labada caadil waa laba nin oo rag ah weeye. Hadduu doono waa kaan hore usoo sheegnay, kii baaba ka mid a neefka dilay, ugaadha dilay baa ka mid a. Dumarku kuma jiraan bay kolkaa noqonayaan. Waa dad aqoon u leh neefkan la dilay, neefka u egyahay baa garan doonaan, ama xagga wasfigay ka eegi doonaan ama xagga daataday ka eegi doonaan. Kolkaa yani cadliga waxaa loo jeedaa waa dad caadiliina oo markaa waxa siay arrimuhu yihiin garanaya, cilmina leh. Hadduu doono aqoonta kale unbuu lahaada, cilmiba yuuna lahaanina, waxaa la doonayo neefka neefka wag inuu garanayo. Saa daraaddeed Imaam Maalik wuxuu leeyay: fa mima yuxkamu bihi, waxa la xukumay waxaa ka mid a bihi maaga filhadyi, hadyada loo xukumayo. Kolka hadyada jazaha weeye, shaatun shaata ka mid a. Waqasamaha Allah, ilaahayna wuxuu ku magacaabay haa oo shaatadii ama hadyadii ah hadyan buu ku magacaabay. Wadaalika arrinkaasi inay shaatada iyo waxyaalaha la xukumay ay ka mid tahay, geela waa la xukumi, loona waa la xukumiye, alladii weeye la ikhtilaafa fiihi cindana. Waxyaalaha la xukumay inay shaato ka mid tahay waxyaala la isku diidan yahay ma aha. Wa kayfa yashuk axadu, sidee axad u shakii karaa fii daalika arrinkaa? Arrintaas see loo shakii karaa inay arrintaa tahay? Arrintu waa sidaasay ka dhigan tahay. Wa kullu shayin, shay kulligii oo laa yabluqu aan gaadhin an yuxkama bihi in lagu xukumo fiihi fiigiisa bibaciirin, in neef geela lagu qiimeeyo wixii aan gaadhaynin, aw baqaratin, falxukmu fiihi shaatun buu noqon karaa. Kol haddii shayga kolka la xukumo aan geel la gaadhsiin karin, sida gorayadii oo kale iyo ama baqarar waxshigii oo kale iyo aan la gaadhsiin karin, iyo biciidkii iyo kuwa iyo goodirkii iyo kuwaana looda lagu qiimeyn jiray, falxukmu fiihi shaygan intaa gaadhaynin fiihi shaatun buu noqon. Shaatada lafteeda waxaan gaadhaynin waa kan uu soo socdaa. Wamaa shaygii laa yabluqu aan gaadhaynin an yuxkama fiihi shaatun bishaatin in lagu xukumo, fahuwa kafaaratun kafaaru noqon min siyaamin, kafaaradaasoo min siyaamin waa la soomi, aw amase idcaami masaakiin. Haddii shaatadii lafteedii uu noqon waayo, kolkii shaygii la qiimeeyo shaatadii daatadeedii uu noqon waayo, sida kalea loo qiimeynayaa. Kolkii la qiimeeyeyna cadligii wixii lagu qiimeeyey baa laga soomi intii masaakiinta la siin lahayd, soom baa kolkaa, aw amase idcaamu masaakiin. Labadani kolka waxay noqon haddii dacaamka horta la horeysiiyo. Haddaa dacaamka la kari waayo oo cuntadii la waayana, intii lagu qiimeeyey neefkii markaa soom waa laga soomi, inta miskiine la siiyey baa laga soomi doonaa, ama inta yacni mud ee la bixiyey baa laga soomi doonaa weeye. Saasuu saddex buu kala qaaday. Saa daraaddeed buu leeyahay: wa mima yuxkamu bihi fi lhadyi shaatun weeye, waqasamaha Allahu hadyan, wadalika aladii laa ikhtilaafa fiihi cindana. Wakayfa yashuku axadun fi dalika wa kullu shayin laa yabluqu aan gaadhaynin an yuxkama fiihi bibaciirin aw baqaratin, falxukmu fiihi shaatun weeye. Wamaa laa yabluqu an yuxkama fiihi in lagu xukumo labadii caadil ku xukumaan bishaatin, fahuwa kafaaratun min siyaamin aw itcaamu masaakiin, taasuu noqon doonaa. Imaam Maalik marka saasuu leeyahay. Ixtijaajkiisuna sida aayadda marka wuxuu ku fasirayaa inay sidaa lagu xukumayo shaatada wixii ka soo hadhay weeye. Qaala Abu Camrin halkaa wuxuu leeyahay: axsana Maalikun fii ixtijaaji hada, aad buu u wanaajiyey. Wa ataa wuxuu weliba la yimid masaladan su u tafsiiliyey kolkaad sheekh u fiirsato bimaa laa masiida liaxadin calayhi xusnan, wax sidanoo kale tafsiir lamida wax lagu tafsiiriyo oo ka sarreeya aan la helin buu ku tafsiiriyey buu kuleeyahay way leeyahay. Kolkaa wa calayhi sidaa waxaa ku tegay jumhuur alculamaa'i walfuqahaa walamsaari bilxijaazi walciraaq, yani waa lagu tegay arrintaa iyada inay sidaa tahay.
Wabi xadathanii can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ah yaquulu ku qowlo mastaysara min alhadyi, isagu wuu badiye, shaata kama dhigin. Mastaysara wixii fududaaday min alhadyi badanatun weeye oo baqratu. Laakiin tan waa la qabsaday, waxaa la leeyahay sidee bay yusritan u noqon kartaa? Wax fudud ma ahayn, ma badana fudud, ma baqara fudud? Laakiin dadka barhkii bay isaga fududahay baa la leeyahay. Oo kolkaa kol haddii ha la qiimeeyo shaygii la yidhi, dee ninku wixii uu kari karo way u fudud tahay, hadduu kari waayana way ku culus tahay. Yusriga xaggaasaa looga jeedaa. Kolkaa yacni saasay ka dhigan tahay oo liahli ljidda, dadka maalka leh, istixbaaban. Falaa yukhaalafu kolkaa qowla Caliyin wabni Cabaasin ma khilaafsana shaatun ay yidhi, yadullu calaa annahu qowla Ibni Cumar low lam ajid ilaa shaatan lakaana axaba ilaya min an asuum. Kolka wa macluum ana cala alhadyi badanatun, fakayfa takuunu mima staysara? Waxaaba la leeyahay istisaar ma aha tani tii Ibnu Cabaas iyo Sayid Cali qaybtii uu yidhi iyo mooye, Cabdullaahi ibni Cumar arrintan uu badanadiiyo baqarada ka dhigay mustaysir ma aha, bal waxaa la leeyahay waaba sacabi. Laakiin haddana wuxuu ka dhigay, wuxuu isagu qiimeynayaa oo mastaysara tafsiirkii wuxuu ku fasiray inay baqaro tahay, laakiin xagga laga eegi waxa weeye nin walba wax u sahlan unbuu uga jeedaa, saasay noqonaysaa. Wabi xadathanii can Maalikin can Cabdillahi bni Abi Bakr ana mawlaatan licamrata bni Cabdiraxmaan, gabadhay xoraysay, gabadha Camra la yidhaha binta Cabdiraxmaan, mawlaata ay xoraysay, gabadh ay xoraysay Camra, mawlaatan licamrata bni Cabdiraxmaan alansaariyati yuqaalu lahaa Ruqaya, gabadha magaceeda Ruqaya la yidhaaho. Akhbaratu waxay u warantay, mawlatadaa warramayso Cabdillahi bni Abi Bakr bay warrami, annahaa kharajad way la baxday maca Camrata binti Cabdiraxmaan ilaa Makata u raacday, ilan waa khaadimadiideey. Makay gabadha u raacday Camra yay la baxday gabadha Ruqaya la yidhaaho, addoon mawladeedii, mawli waa ruuxa la xoreeyo wey, addoonnimadii laga sii daayo. Qaalad waxay tihi fadakhalad way gashay Camratu Makata bay gashay yooma tarwiyati, maalintii sideedaad bay gashay, oo yoomka yoomu tarwiya la yidhaha. Qole waxay leeyihin yoomu tarwiya waxaa loogu magacaabay waa maalintii inta badan ru'yada uu Nebi Aadam, Nebi Ibraahim arkay isagoo wiilka gowracaya, yaa yoomu tarwiya loogu magacaabay. Miday doodu ama waa yoomu ay sarkeen Nebi Aadam iyo ay sarkeen baa laleeyahay iyo Xawa. Adu wax badan baa loogu magacaabay, laakiin inta badan waxaa loo badan yahay waa maalintii la cokanaaday ee inta badan neefka xoolaha aylan waagaa Maka biyo ma lahayn, intaa la dhaansada biyaha oo qarbadaha iyo lagu dhaansada awrta iyo geelana la waraabsadaa, la ambabixi jiro xaggaa iyo Mina loo ambabixi jiro, Carafe la tegi jiray. Saasay markaa yaa tarwiya loogu magacaabay, waa maalinta sideedaad. Inta badanna ruuxa mutamatici ihi maalintaasuu xarmadaa, maalintuu xarman jiray weeyo. Maalintaa intaan weliba gurigaaga aadan ka tegin inaad xarmata weeye, ilan makaad ka xarman adoo Maka jooga, maalintaa dhaqaaqi maysid inaad xarmata mooye. Laanna haddaad miiqaadkaagii soo dhaafto, miiqaadkaagii markaad soo dhaafto, miiqaadkaagu halkaad ka ambabaxayso unbuu noqon doonaa. Haddaad Maka ka ambabixi, Maka unbaad ka xarmanaysaa, ilan Maki baad iska noqotay, saasay noqon. أخبرته أنها خرجت مع عمرة بنت عبد الرحمن إلى مكة، قالت فدخلت عمرة مكة يوم التروية وأنا معها، فطافت بالبيت بي عمرة طوافتي، وصعد way socotay بين الصفا والمروة، ثم دخلت صفية المسجد bay gashay. Safiya haddana masaajidkii bay gashay. Wa qaalad waxay tidhi amacaki, kolkay adugu cumradii weeye tani adoogow, arrintani markaa ma aha xajkii ma aha, waa markaa cumray noqonaysaa weeye. Kolkaa waxay kolkay dawaafta ee sacyigii iyo inta xalqi unbaa hadhay marka, ilaan cumradu afar rukni bay leedahay, waa kaan soo marnay: ixraamkii iyo sacyigii iyo dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqi, intaa iyo tartiibka intaan bay ahayd, waa kaan nidhi. Marka gabadhu markay halkaa dawaaftay, uma dakhalat masjid sufata almasjid, masjidka sufadiisii bay gashay halkii. Uma dakhalat sufata almasjid, masaajidka docdiisii ama halkii berenda ahayd weeye. Faqaalad waxay tihi macaka maqasaan, miqasaan, maqas miyaad haysataa, miyaad maqas haysaa aan madaxa ku jara weeye. Maqasku inta badan laba af buu leeyahay oo saasaa macnaha tatniya looga dhigaya weeye. Walmiqasu ama miqaas wahumaa miqasaan, oo inta badan waa laba shay oo isku dhegan oo wax lagu jaro weeye. Gabadhii bay weydiisay oo faqultu waxaan idhi bay tiri laa. Faqaalad waxay tihi iltami faltamisiihi ii dayday. Faltamastuhu xataa ji'tu bihi, waa la imid oo fa akhadad way qaaday, way goysay min quruuni ra'siha, madaxeeda soohdintii ku tiilay ama yani macnaa wixii ay yani kolkii hore sii soohday. Milan quruunta waxaa loo jeedaa madaxu inta badan innagu waxaa la yidhaaha waa Tidci baa la yidhaahaa, timaha la isku tidcaa weeye. Inta sidaa la isugu soo hoba qarni baa la yidhaahaa. Ee madaxa gabdhuhu intay isku soohaan saddex qarni unbaa madaxa laga dhigaa. Waaba quruuntu waaba saddexun. Geeska nin baa loo soo hayaa, geeska timihii intaa dhinacan ahaa meel baa la isugu geyn, dhinacan kale ee bidixda ana timihii ahaa meel baa la isugu geyn, intaa dhexda ana meel baa la isugu geynaya. Marka talaatatu quruun intu saasay noqonaysay, yani quruun quruun yani uga jeeda, quruun ma aha. Kolka yani saasay marka yani waxay qarni bay marka jirtay bay ka dhigan tahay. Fa akhadad way goysay min quruuni ra'sihaa tidiceedii qayb ka mida in bay ka goysay, ileen dumarku inay gaabsadaan baa fiicane. Falamaa kaana yoomu naxri, maalintii yoomu naxriga markay noqotay, dabaxad shaatan, shaatay gowracday oo madaxa yani wixii ay yani la timid bay marka shaatadii gowracday. Yoomu naxri can tamatucihaa, kolka cumray ahaydoo way tamatucday gabadhu, tamatucii bay marka u gowracday. Zaada fii riwaayati Ibni Qaasim lilmuwada qaala Maaliku wuxuu yihi: araahaa kaanat muctamiratan walowlaa dalika lam ta'khud min shacri ra'sihaa bimakka, mayna xirateen. Yacni annahaa dakhalathaa bicumratin waxallat minha fi ashhuri alxaji fawajaba taqsiiru shacriha lilcumra walhadyi liltamatuci liixraamiha bilxaji. Qaala Abu Camrin. Kolka taas yacni halkaa kaga baxa. Gabadha way goysay madaxeedii, waxay u jartay. Kolka shaatadu marka maxay noqotay? Famastaysarat min alhadyi, hadyadii wixii fudud bay marka noqotay shaatadii. Baabu jaamici alhadyi, hadyada waxyaalaha kulminaya ee yacni jamciga waxaa looga jeedaa mutafariqaada ama si duuduuban u sheegaya, axaadiidta u sheegaysaa looga jeedaa. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Sadaqata bni Yasaarin almakiyi ana rajulan min ahli Yaman, nin reer Yamaneeda yaa jaa ilaa Cabdillaahi bni Cumar buu yimid. Waqad dafara, xaal ninkani uu isaga laftiisu tidcay, ra'sahu madaxiisii buu isku soo hay. Inta badan timaha waxaa la isugu soo haa wasaqdu inayna galin yaa la isugu soo haa. Marka saa daraaddeed rag iyo dumarkuba wasaqda in laga ilaaliyaa la doonila, timihii lama shanlaynayo lamana jarayo intaad xajka ku jirto. Marka sidii lagaga ilaalin lahaa wasaqda iyo boodhkaa la doonaya. Waqad dafara ra'sahu faqaala wuxuu yidhi Cabdillah, yacni ninkii Yamanta ka yimid baa marka u yimid Cabdillaahi bni Cumar. Waqad dafara ra'sahu, madaxiisii xaaluu ninkaasi tadfiir ku sameeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ya Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, yani Abaa Cabdiraxmaan kunyatu Cabdillahi bni Cumar, inii qadimtu bimakka bicumratin baa la soo galay mufradatin. Faqaala lahu Cabdiraxmaan baa lahu Ibnu Cabdiraxmaan baa ku yidhi faqaala lahu Cabdullahi bni Cumar baa ku yidhi: low kuntu macaka aw sa'altanii, haddaad i weydiin lahayd, la amartuka an taqrina, inaad qiiraan samaysaan anigu niyooyaan jeclaan lahaa, cumrada keligeed maadan la timaadeen. Faqaala alyamaaniyu baa wuxuu yidhi: qad kaana daalika, qiiraan baa masku xidhay oo kolka qiiraanku malaha kolkii hore qariyey. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: khud, kol haddaad qiiraan la timid kolka dambe timaha jaraysa weeye, maa tadaayara wixii dheeraada min ra'sika, madaxaaga wixii dheeraada iska goo, wahdi hadyara bixi buu ku yidhi. Maa tadaayarada wixii timaha inta dheer ha wada goynin timaha ee inta in dheer goo. Kolkaa tamatuc buu marka inuu arrintu tamatuc bay u ekaatay. Daalika yacni wuxuu ka dhigan tahay tamatuc buu noqday. Yacni kolkaa qad kaana dalika aladii akhbartuka min atamatuci weeye, oo qiiraanka hadda tamatuca unbuu uga jeedaa, tamatuca unbuu uga jeedaa. La amartuka anta. Faqaala qad kaana daalikadu waxa weeye qad kaana qiiraanun ma aha ee tamatuc buu ujeedaa. Qad kaana daalika tamatucaasi wuu dhacay. Yacni tamatucuna kolka waxa weeye dee cumradii iyo xajkii labada waa wadataa. Faqaala Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yihi: khud, iska jar kol haddaad adigu tamatucday, maa tadaayara wixii dheeraaday min ra'sika madaxaaga, min shacari ra'sika, madaxa lama goynaye timaha la goyne, wahdii hadeera bixi. Faqaalat imra'atun baa tiri wa min ahli lciraaq: maa hadyuhu, hadyadiisu waa maxay ya Abaa Cabdiraxmaan? Faqaala wuxuu yihi: hadyuhu, hadyadiisa un weeye. Faqaalat haddana way ku celisay lahu Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi bni Cumar: maa hadyuhu? Faqaala Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yihi: low lam ajid, haddaan anigu helayn, ilaa an adbaxa shaatan, shaata inaan gowraca mooye, lakaana waxaa ahaan lahaa, haddaana low lam ajid, haddaana helin, ilaa an adbaxa shaatan, lakaana shaatadaasi waxay noqon lahayd, lakaana shaatu axabba ilaya min an asuum, shaatadaa iiga fiicnaan lahayd soonka. Oo gowracu halkaa wuxuu kuu tusaalay sadaqada kale iyo inay shaatadu ka fiican tahay in la gowraco. Markaas mastaysara min alhadyidii bay la mid tahay, wixii fududaaday bay tanna la mid noqonoo. Wixii fududaaday muxuu noqday? Waa hadyadii. Anigu shaatada inaa wax kale la waaye mooye. Oo muxuu ka dhigay? Soo kaynu soo marnay inuu yacni Cabdullaahi bnu Cumar yidhi: mastaysara min alhadyi badanatun aw baqaratun, Halkanna haddana muxuu yidhi? Haddaan waayo shaata mooye, waan yani shaatada anigoo shaatada gowracaan ka jeclahay. Wuu waafaqay marka xagga dambe wuxuu ka waafaqay qoladii ka horreysay ee shaatadii qoladii ogolayd buu xagga hore ka waafaqay, taasuu waafaqay. Waa mastaysara min alhadyi badanatun buuri. Kolka waxay ka dhigan tahay rajaca can qowlihi alawali, qowlkiisii hore uu ka noqday. Qowlkii kolkii hore uu yidhi waxaan ka dhigay mastaysara min alhadyi badanatun aw baqaratun, rajaca can dalika alqowl, dib buu uga noqdo. Marka muxuu ka dhigay? Low lam ajid ilaa an adbaxa shaatan lakaana axaba ilaya min an asuum. Tanaa kolka la qaadanayaa, qowlka dambaa la qaadanayaa, oo markaa taas yani kolka hadalkaasaa la qaadan, saasay leeyihin culimadu. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyey can Naafic can Cabdullahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu kuku qowra: almar'atu gabadha almuxrimatu ee soo xarmatay idaa xallat, korkay xalaalowdo, gabadha yacna soo xarmatay markay xalaalowdo, min ixraamihaa, ixraamkeeda markay ka xalaaloobayso, lam tamtashid, ma yacna ma shanlaynayso oo timaha horta shalla kolka inay xalaalowdo usoo dhawaato baa loo jeedaa. Idaa qaruba ixlaaluhaa, yani xalaalku markuu usoo dhawaada baa loo jeedaaye, ma shanlaysanayso ilaa horta timaha inay wax iska goysa mooye, xataa ta'khuda min quruuni ra'siha, madaxeeda tidiciisa inay qayb ka jarta mooye, horta yana feedhidda yana feedhin. Kolkaa dambe ha feedhada la way xalaalowdee, qadci baa la dooni. Wa in kaana lahaa hadyun, haddayse hadye wado, hadye hadday wado, lam ta'khud, ma goynayso, min shacarihaa shay-an xataa tanxara hadyaha, ilaa hadyada gowracdo. Ruuxu hadduu hadye wado timihiisa ugu dhowaan maayo ilaa hadyada la gowraca mooye. Taasi waxay ku tusinaysaa in yacnaa litaxalluli baa madaxa loo goyn. Gabdhuhu marka way gaabinayaan, ma xiirayaan. Saa daraaddeed buu leeyahay gabadha muxrimadii bixajin hadday xarmato, almar'atu almuxrimatu bixajin aw cumratin idaa xallat min ixraamiha, kolkay ka xalaaloobayso, ila way ka xalaalowda looma jeedo, waa istiqbaal, idaada waa istiqbaal, kolkay ka xalaaloobaysa weeye, ee may xalaaloobin weliye. Idaa xallad markay ka xalaaloobayso, lam tamtashid, ma shanlaynayso, yani ma shanlaynayso timaheeda, xataa taakuda ay taqdaca min quruuni ra'siha, ay min bacdi quruuni ra'siha. Wain kaana lahaa hadyun lam ta'khud, ma goynayso, min shacarihaa shay-an xataa tanxara hadyaha. Hadyadu marka way kuu diidi inaad wax gowracdo mooye oo kolka aad qabato mooye. Wabi xadaanii can Maalik annahu samica bacda ahli lcilmi yaquulu, isagoo leh: laa yashtariku rajul, gabadha iyo ninku yani iyo walmar'atu wamra'atuhu fii badanatin waaxidatin, badano qurayayna wadaagin, ruux walba oo badano qurayayna sadaqa yara ka wada dhigan hadyo, liyuhdiha hadiyeeyo kullu waaxidin minhumaa baqaratan badanatan badanatan. Waa dad xoolole kolkaa nin walba badana hadiyeeye buu ka dhigay, ee mid qurayaan la isugu tegin. Way bannaan tahay mid in laisugu tago oo yacnaa ilaa hadday jazo tahay mooye ama dembi intay galaan, oo saynu hore usoo sheegaynay, haddii labadood iyagoo xaramka jooga dee ay kolkaa isku xumaadaan, badanatan badanatan baynu soo marnay, taa waynu soo marnay. Laakiin kolkay hadiye mutlaqa a noqoto waa lagu ishtiraagi karaa, ila hadyadii neef adhi ah bayba kugu filan in neef geela lagu ishtiraago oo dadku ay ku ishtiraagaan, laa ba'sa bidalika, wax dhibaato ah ma leh. Laakiin hadday dee tu waajiba tahay oo markaa ruuxu uu hadday noqoto, yani waa lagu ishtiraagi karaa. Kolka masalada uu imaamku sidaa leeyahay, bacda ahlilcilmi baan ka maqlay buu yidhi, hadalka cilmiga baa loo dayna. Wa bacduhum yujiizu, wuxuu banayn alishtiraaka bilhadyi, bacdi kalaa banaynaya, ila bacduhum buu sheekhu yidhi, ogow muuna wada dadkao dhan muuna, ammaanadu waa sidaa. Saa daraaddeed wuxuu yidhi can Maalik annahu samica bacda ahli lcilmi yaquulu laa yashtariku rajulu wamra'atu fii badanatin waaxidatin, nin waliba badane, yani mid badane qura neef geela ama neef lo kole haddii badane lagu ishtiraagi waaye, famaa baaluka bilbaqarati washaati, shaatada iyada lagumaba ishtiraagi karo, laguma ishtiraagi karo oo dee ruux qudhoon bay ka gudaysaa. Liyuhdi kullu waaxidin minhumaa badanatan badanatan bitakriir. Wa bihi qaala Maalikun, saasuu isagu ku tegay. Wa ajaaza alakharu, culimada intooda badan waxay ku tageen oy baneeyeen alishtiraaka fi lhadyi, wa lixadiidi Abi Daawuud wanasa'i wabni Maajah can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabigu dabaxa wuu gowracay canman ictamara, dad soo cumraystay oo min nisaa'i, dumarkiisa, baqaratan baynahunna, neef buu yani baqaruu ka gowracay. Wayatii yani waxaana inoo iman doona lidaalika masalada sharxeeda masiidun qariiban, mar dhowbay inoo iman doontaa masalada sharxeedu in ishtiraaku bannaan yahay, ee laakiin dadka intooda badani masaladan Imaamu Maalik kuma raacsanaa, isagu bacdigaasuu raacay, laguma ishtiraagi karada taasuu ku raacay baa laleeyahay.
Wa su'ila Maalikun baa la weydiiyey canman bucita macahu bihadyin, ninkii maciisa yacna la diray oo bihadyin la diray oo hadyo wata, hadyadaasoo yanxaruhu uu gowracayo fii xajin, xaj fiigii loo lagu diray ama xaj uu ku gowracayo, walxaal huwa isaguna muhillun bicumratin buu soo xidhay, laakiin hadiyadu wuxuu yani u wadaa in xajka uu gowraco. Wahuwa muhillun bicumratin, hal yanxaruhu, miyuu gowrici karaa hadyadii idaa xalla, kolkuu cumrada ka xalaaloobo? Kolkuu cumradii ka xalaaloobo waa mutamatici, ma kolkaasuu gowrici am amase aw yu'akhiruhu, dib buu u dhigi gowricii xataa yanxarahu, ilaa uu ku gowraco fi lxaji, oo wayuxillu, yacna uu ka xalaaloobo huwa isaga min cumrati, cumradiisiina uu ka xalaaloobo, yacna kolkaa xajka yuu yacna miyuu gowrici karaa mise dib buu u dhigi karaa? Yacna qabla naxrihi weeye. Wayuxillu xaalu ka walxaal huwa yuxillu uu ka xalaaloobay, miyuu gowrici karaa idaa xallad? Taasuu leeyahay. Waxaa la weydiiyey Imaam Maalik haddii yacna uu noqdo ruuxu, wa su'ila Maalikun canman bucita macahu bihadyin, ninkii la diro isagaa wada unbay ka dhigan tahay, macahu maciisa bihadyin, bucitha iyo bacatha labadaba, bucitha la dira bihi macahu bihadyin yanxaruhu uu gowracayo fii xajin, xajka uu ku gowracayo, yani xajka inuu ku gowraco uu doonayo, wa huwa muxilun bicumratina, waa tabatuci weeye. Hal yanxaruhu, ma gowrici karaa idaa xalla, markuu ka xalaaloobo alcumrata, cumrada kolkuu ka xalaaloobo weeye, am yu'akhiruhu xataa yanxarahu fi lxaji wa yuxiluda dambe idaa xalla wa yuxillu huwa min cumratiidani qabla alxaji weeye, tii unbay adkaynaysaa. Idaa xalla, kolkuu xalaaloobo, walxaal huwa isagoo yuxillu uu ka xalaaloobay min cumratii uu ka xalaaloobay, hal yanxaruhu am yu'akhiruhu xataa yanxarahu fi lxaj, mise dib buu dhigi karaa weeye, saasuu samayn karaa. Kolkaas sidee buu ku jawaabay? Faqaala, wuxuu imaamku yidhi: bal yu'akhiruhu xataa yanxarahu, dib buu u dhigay fi lxaji, wa yuxillu huwa, yacna uu ka xalaaloobay, tii unbay la socotaa, yacna bal yu'akhiruhu, dib buu u dhigi xataa yanxarahu fi lxaji wa yuxillu huwa min cumratiidani waxay la socotaa cumradani hadda uu dib u soo celiyey ee cumradu xajka kama dambayso, way ka horaysaa cumradan uu ka xalaaloobayo, qabla naxrihi buu ka xalaaloobay, liannahu laysa lahu yani falaa irtibaada lahu bicumratihi, cumradiisa kuma xidhna baa laleeyahay. Ee waxa weeye cumrada hadduu ka xalaaloobay dabadeed ma gowrici karaa? Walxaal yuxillu uu ka xalaaloobay huwa min cumratihi, hal oo waa taakhiir baa ku yara jira, waxay ka dhigan tahay hal yanxaruhu idaa xalla min cumratihi, yani am yuakhiruhu xataa yanaaruhu fi lxaji wayuxilu min cumri wahuwa yuxilu huwa min cumratihi qabla ixraami alxaji buna uu ka xalaaloobay, ma gowrici karaa isagoo hadda xalaala bay ka dhigan tahay oo cumradii ka xalaaloobay. Faqaala bal yuakhiruhu xataa yanxara, ilaa uu ka gowraco huwa isaga fi lxaji uu ka xalaalooyo, yani buu dib ugu dhigi baa laleeyahay, wal xaal buu weliba dib u dhigayaa, yuxilu uu ka xalaaloobay huwa isagoo min cumratiidii isagoo ka xalaaloobay haddana gowrici dib buu dhigi, saasay noqonaysaa wey. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: waladii kii yuxkamu calayh, shayga la xukumayo, waladii shayga yuxkamu la xukumi calayhi isaga bilhadyi lagu xukumi fii qatli saydi, ugaadha laynteeda, ow amase yajibu calayhi hadyun, hadyi ay waajibayso fii gayri dalika, fa ina hadyuhu, hadyadiisa uu gowracayaay, laa yakuunu ilaa bimaka, maka mooye wax kale laguma gowrici karo. Hadyada uu yacni ruuxa kolka shay lagu xukumo saydka ugaadha kolkii jaza lagu xukumo ama hadye kaleba uu wado, maka mooye meel kale kuma, laa yakuunu ilaa bimaka, maka yacni magaalada iyo agagaarkeeda weeye, kamaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: hadyan baaliqa alkacba. Wa amaa maa kaana cudila, wa amaa maa aladii shaygii cudila bihi lala simo ama yani lagu cadliyo, yani lagu qiimeeyo alhadyu, hadyada wixii lagu qiimeeyo oo min siyaamin soona aw isadaqati ama sadaqa ah, waa soonka iyo sadaqadii, hadyada iyada gowraceedii maka haddii laga dhigay, fa ina daalika soonka iyo sadaqada kale ee masaakiinta la siiyo yakuunu bigayri maka wuu iska noqon karaa, xaytu axaba saaxibu, ninkii soomayaa meeshuu jeclaadu ku soomi karaa, an yafcalahu facalahu, xaytu axaba an yafcalahu facalahu, halkuu doono inuu ku sameeyo ku samayn karaa, laakiin iyada hadyada laguma gowrici karo meelaan maka ahayn, saasuu ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa maka meel aan ahayn. Wayustaxabu lmarwa, weliba marwo inuu ku gowracaaba fiican hadduu haddii tahay tabatuci hadday tahay. Walayse almuraadu nafsa alkacba baa lagu gowrici ma aha, waa lilijmaaci calaa annahu laa yajuusu dabxun walaa naxrun fiiha, yacnaa kolkaa kacbada, walaa fi lmasjidi laguma gowrici karo. Faama maa cudila bih alhadyu min siyaamin aw sadaqatin faina dalika yakunu bigayri maka xaytu axaba saaxibu an yafcalahu facalahu, liannahu laa nafca fi siyaam.
Soomku wax yani uma leh khayr ah liahli Makka walaa liahli alxarami. Wacalaa hada ittafaqa alculamaa wakhtalafuu fi sadaqa. Sadaqada iyada waa la isku khilaafo, wali waxay leeyihiin qolada xaramka un ha la siiyo, qolada meesha dooni baa la siin bay leeyihiin. Ee kolka kuwa kale iyadu intaas saasay noqon doontaa wey. Waxadathanii can Maalikin baa ii warramay bi xadathanii can Maalikin can Yaxya bni Saciid can Yacquub bni Khaalid almakhzuumiy can Abi Asmaaa mawlaa Cabdillaahi bni Jacfar annahu akhbarahu annahu isagu kaana wuxuu ahaa maca Cabdillahi bni Jacfar buu la joogay. Kaana wuxuu ahaa maca Cabdillahi bni Jacfar, fakharaja macahu wuu la baxay, min almadiinati buu kala baxay. Famaruu calaa Xuseen bini Caliyin oo xanuunsan bay mareen. Walxaal huwa Sayid Cali Xuseenna mariidun bisuqya, meesha suqya ku xanuunsanaya. Fa aqaama calayhi, lan waa qaraabadiisii iyo waa yacni ninkii u xigay. Fa aqaama calayhi waxaa ku nagaaday calaa Xuseen, Cabdullaahi bni Jacfar baa iskala nagaaday. Wuxuu yihi: anugu waan ku hadhayaa. Xataa idaa khaafa markuu ka bada Cabdullaahi bni Xuseen, yani xaja Cabdullaahi bni Jacfar alfawaata inay xajku dhaafo oo kolkaa ququuf Carafa uu dhaafo, ila wiilkan isagu u xanuunsaday, kharaja wuu soo uu baxay. Wa bacatha wuxuu u diray fariin kolkuu isagu u baxay ee xagga Kacbada u baxay ilaa Caliyi bni Abi Daalib, wiilka aabbihii buu fariin u diray. Wa Asma bintu Cumays oo markaa Sayid Cali xaaskiisii ahayd. Wahumaa labadaa xaal labadubana bilmadiinati bay ku sugnaayeen. Wiilka halkaasuu ku xanuunsan, anna waan ka tegey, xajkiina dee anigu uu dhaafay haddaan wiilka ku hadhee u imaada buu ku yiri. Faqadimaa calayhi, wiilkiibay u yimaadeen. Uma ina Xuseenan Xuseen ashaara wuxuu ugu farfiiqay yani si aabbihii iyo aayadiiba ilaa ra'si madaxiisii buu ku farfiiqay. Fa amara Caliyun baa kolka wuxuu amray bira'si, kolkaa wuxuu madaxa kolka uga jeedaa wuu xanuuniye timaha iga gooye weeye. Fa amara Caliyun baa bira'si madaxiisii in la xiro amray oo faxulliqa waa la xiray. Uma nasaka canhu wuxuu ku gowracay bisuqya, suqyadii lafteediibuu wax kaga nasaq yani yuu kaga gowracay. Neef baa ilaa wiilka lagu leeyahay, xajkiina wuu dhaafay, yani aw nusukintii weeye halkii ila waa yani waxaa qabtay ila maral baa qabtay, ogow maral baa qabtay. Uma nasaka canhu wuxuu kaga gowracay bisuqya, fa naxara canhu baciiran buu gowracay. Saasay ka dhigan tahay, baciir buu gowracay, halkiibuu kaga gowracay bay ka dhigan tahay. Qaala Yaxya bnu Saciidin wuxuu yidhi: wa kaana Xuseynu, Xuseenna wuxuu ahaa kharaja kolkaa kii baxay buu ahaa ee raacay maca Cuthmaan bin Cafaan fii safarihi daalika ilaa Maka buu raacay. Xanuunka unbaa reebaye Maka yacna dadkii u raacay Sayid Cuthmaan yuu ka mid ahaa. Tanna muxuu kugu tusaalaynayaa inay yacni waxyaalaha la gowracayo ee nusuka awrba la gowrici karo, shaatana waa la gowrici karaa, jaamic alhadyidii bay ka dhigan tahay, waana la gowrici karaa. Kolka laakiin aabbihii ma raacin Sayid Cali, isagoo ma raacine wiilka unbaa raacay. Kolka Sayid Cali isagoo gurmadun buu wiilka ugu yimid, gurmad buu wiilka ugu yimide, isagu si kale muuna u raacin. Kolka hadduu xanuun yimaado oo lagu sharo oo xanuun uu yahay, hadyadii baad gowrici, halkaa baanaad ku xalaaloobaysaa. Saasay kolkaa noqday. Laakiin waynu soo marnay inaa yacni wuxuu haddii uu yahay cadow uu ku sharo, yacni man uxsira bicaduwin, isagu halkaasuu ku xalaaloobi karaa. Ninka kale laakiin imaamka waxaynu ku soo marnay ninkii xanuun uu sharo, yacni isagu halkaa yuuna ku xalaaloobine, ha sugo uunoo kolkii hadday shaygu cumro yahay kolkuu xanuunku ka kacoon ha cumraysto. Saasaynu ku soo marnay. Laakiin hadda wuxuu ka dhigay inuu yacni imaamku ku qasbay inuu yacni intuu timihii laga kolleyba dee yacni waxaa hadyadaba keenaya, hadyada waxaa keenaya iyo nusuka waxaa keenaya xalaalabu lama sheegin, timihii la xiray baa keenaya wey. Timihii la xiray laftoodii unbaa hadyada keenaya. Baabul wuquufi joogsiga baabkiisa weeye, bicarafa la istaagayo iyo walmusdelifati Musdelife la istaagayo. Musdelife iyo labada meelood bay isku xigaan. Carafaa horeysa horta la istaagi, laakiin xagga Maka waxaa soo xigta Musdelifaa soo xigta, Carafa way u dambaysaa. Saasay noqonaysaa wey. Iyo walmusdelifata Musdelifa, yani saas labadaba weeye. Wabi xadathanii Yaxya can Maalik annahu balagahu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu qaala wuxuu yihi: Carafatu makaanka Carafa la yidhaahay, ila zaman iyo makaan bay leedahay, kulluhaa mawqifun meel la istaagayo weeye. Carafa waa meel ruux waliba meeshuu doono istaagi karaa. Kolkaa yacnaa intaa mitirkeeda mitiradeeda yani ilaahay yacnaa ee inta ay ka kooban tahay waa la istaagi karaa. Wartaficuu laakiin ka kaca buuri oo ka guura can batni Curana, waadi Curana isagoo Maka ka mid ma aha e, waxaan jeeda Carafa ka mid ma ahee, ka kaca oo ka guura. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam aan odhan jiray, waa wuxuu u dhexeeyaa Musdelifi iyo Caraf u dhexeeyaa, ka kor noqda oo isaga ka guura bay ka dhigan tahay. Can batni Curana, waadi Curana la yidhaahaa. Walmusdelifatu Musdelifuna, Musdelifana kullahaa mawqifun, meel haddaad istaagto ood seexato aad yacni mabiidkaaga way kuu noqon.
Wartaficuu, iyadana ka kor noqda oo iyadana Musdelifaha ka dhigina can batni Muxasar, waadi Muxasar iyaduna waa waadigii loo jiray Abraha lagu shareeye. Isaguna isagoo wuxuu u dhexeeyaa, isaguna Mine iyo wuxuu u dhexeeyaa Musdelifu, waadigaasna u dhexeeyaa. Kan Curanana wuxuu u dhexeeyaa Musdelifi iyo Carafa u dhexeeyaa. Saa daraaddeed labadaa meeloodna ka kor noqda oo ha fadhi midna wuquufka ka dhigina, midna mawqifa uga dhigina Musdelifa bay ka dhigan tahay. Labadaa meelood marka waa laga guuri. Wuxuu kugu tilmaamayaa xuduudda shayga in la galayo, wixii xuduudda ama laga shakiyo ama aan ka midba ahayn in aan mowqif laga dhigan karaynin. Meelaha laga shakisan yahay oo kolkaa waadi Curane iyo oo kol waa laga guuri. Xataa Namira, masaajidka weyne Namira, yacnaa waadi Curanadu kusoo dhow yahay. Qayb ka mida waxaa la yidhaahaa ilaan meeshuu ku yaallo masaajidkaasi, qaybna waa Carafa baa la odhan, qaybna ma aha. Kolka saa daraaddeed masaajidka laftiisa kolkaa tagto, yani isaga kor waad ku tukanuun, laakiin waad ka dhaqaaqayo xagga jabal, waxaad u dhacaysaa Jabal Carafa. Jabal Carafana waxaa la yidhaha Jabalraxma, halkaasaad u dhaqaaqaysaa. Ee masaajidka laftiisa waa lagu tukadaa, wada imaamku halkaasuu labada salaadood ee duhurka iyo casarkii dadka ku tukinaya. Haddana maca daalika waa laga dhaqaaqi oo kolka lagu tukado nin waliba xagga buurtu u dhaqaaqi. Laakiin keligii maaha, masaajidka laftiisa qoraal baa ku yaalla, qaybtaasina Carafo maaha baa ku qoran, qaybtaasina Carafo weeye. Taasaad qoraalaad raacdaa. Iminka layskama socdo, waxbaa la calaamadaa, yacni qoraal baa meesha ku qoran. Qoraalka haddaadan garanaynin xajkaagu ma sibuu kaa noqonaya, waana qoraallada la socoto. Nin walba qoraalku hadduu Carabi garan, Carabigii baa ugu qoran. Hadduu luqad kale ku qoran tahayna, luqadaa kalaa ku qoran. Saasaad ula socon doontaayo. Waadi Curane iyo labadaasu midna Carafana wuxuu ka reebay waadi Curana, haddana wuxuu ka reebay Musdelifana, wuxuu ka reebay batna Muxasar. Labadaa meelood buu ka reebay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Marka labadii meeloodba xadiid buu isugu keenay. Baabka iyo munaasabada kolkaad fiiriso xadiidta barkood mudaabaqadooda, labada tarjamadu hadday laba qaybood ka kooban tahay, labadoodiiba wuu sheegay. Alwuquufu biCarafata wuu sheegay, alwuquufu biMusdelifatana wuu sheegay. Labadiiba tarjamadii wuu ku qorayoo mudaabaqadu xadiidka iyo tarjamada kolkii la fiiriyo baabka iyo xadiidka, ilan wax la yidhaaho dacwo weeye baabku. Baabku waa dacwo baa la yidhaahaa. Dacwaduna waxay u baahan tahay ninku hadduu mudaciya, ninka baabka qoraya waa mudaci baa la yidhahaa. Wuxuu qorayna baabkuna waa dacwadii lafteedii ama mudacaabihigii weeye. Xadiidkuna waa maraggii. Saasay ka dhigan tahay. Kolkaad sidiisaba yani qoraysa ama kutubta aad qoraya ama xadiid shay baad matalan baab baad dhigan, baabkaasi waa mudacaabihii, waxbaad sheegatay, sidaa inay masaladu tahay. Kolka adigiina mudaci baa tahay, xadiidka aad keenaysay xujada iyo qur-aanka aad keenaysana waa shaahidkii. Saa daraaddeed baa xadiid iyo shaahid loo yidhaahadeed saasay noqonaysaa. Wabi xadathanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata can Cabdillaahi bni Zubayr annahu Cabdillahi bni Zubayr kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla: iclamuu buu yidhi, hooy ogaada, garta bay ka dhigan tahay, fahma anna Carafata kullahaa mowqifu ilaa batna Curana mooye, wa ana almusdelifata Musdelifana kullahaa dhammaanteed mowqifun meel la istaagi karo oo la seexan kara weeye ilaa batna Muxasar. Labadaa meelood mooye inta kale iyadana saasay noqon doontaa. Labadaa iyaga waad ka ilaalin. Yacni mid waxa weeye mid walbana taa iyada Abrahaba de waa kii lagu sharay. Curada laftooda wax ka iyadana waxbaa lagu sheegi jiray oo waadi shaydaan iyo waxbayba dadka barka yidhaahaan. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tacaala ka kor noqoy. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala falaa rafatha, tafsiirkeeda kolkuu ka hadlayay, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Qaala imaamku wuxuu yidhi, farafathu isaabatu nisaa'i, dumarka oo lagu dhaca weeye, dumarka oo yacni zawjo laga dhigto, xaaraam iyo xalaal midkay dooni ha noqotee, ila xalaalba kuma aha dumarku, rafath baa la yidhaahaa. Kolka waa ficil xun bay ka dhigan tahay. Waxaa la haleeshiinayaa kullu ficlin khabiitin, wax alla wixii ficilo xun baa la haleeshiin, saasay ka dhigan tahay wey. Wallaahu aclam, Ilaahay baana arrinta og waxay tahay. Qaala Allahu haddana tabaaraka wa tacaala, kolka rafadkiibuu inoo sheegay, weli jidaalkiina wuu fasiri doonaa. Wallaahu aclam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, uxilla lakum leylata siyaami rafath. Wuu isu deliishanayaa rafadka inuu jimaac yahay, aayadda kaluu ku fasiray. Uxilla lakum leylata siyaami, waxaa laydin xalilay alrafathu jimaaci, ilaa nisaa'ikum. Alrafathu baa laydin xasilay in yaan la kulantaan ilaa nisaa'ikum, maca nisaa'ikum, dumarkiina maciisii inaad la jimaacdaan ood la kulantaan baa laydin xalilay. Kolka rafadkii qur-aanku uu sheegay iyo hadda jimaac buu ku cad yahay. Kaa la leeyahay falaa rafathana waa jimaac, ila maxaa yeelay tafsiir alqur'aani bilqur'aan wey, qur-aanka qur-aankaa lagu fasirayaa.
Khayru maa fasartahu bilwaaridi, waxaad Qur-aanka iyo xadiidka ku fasirto waaridka u fiican. Aayadaha kolkii laysku soo arooriyo kaasaa u fiican, lanna waxaa weeye wax yani tafsiirka Ilaahay baa yaqaana, Qur-aanka kalaamkiisa caddaynteeda Ilaahay baa yaqaana. Haddii laga soo tagana nabigaa yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga soo tagana dee saxaabadii nabiga kala kulantay iyo culimadii Ilaahay waxa uu siiyey kuwaasaa yaqaana. Kolka cilmiga sidiisaba yani waxaa weeye tafaasiirta lafteeda way kala dambe, way kala horeeyaan. Qur-aanka u horeeyo, Qur-aanka lagu fasiro, xataa ikhtilaafu lqiraa'aat baa la yidhahaa. Qirada iskhilkhilaafsani tafsiir bay isu noqonaysaa inta badan. Qirada yacni toddobada qiri iyo ama 10-ka qira ka dhig ama ka babadiyo, iyada lafteedu tafaasiir bay isu noqon oo qiradu qirada kale way tafsiirinaysaa wey. Hataa qiradu hadday shahaado tahay waa tafsiir baa la yidhahaa, waxbay fasiraysaa. Lianna mansilatuha mansilatu alkhabar alwaaxid wey. Qirada shahaadada sanadkeedu hadduu saxiix noqdo, hadduu doono aaxaadba ha noqoto, waa qiro shahaade, waa muctabar. Xagga xadiidka derajadeeda hoos oga dhici maysa bimansilati alxadiid, xadiidka derajadeeda hoos qirada shahaada uga dhici maysa, tafsiir baad usoo qaadan kartaa. Walfusuuqu, qaala haddana wuxuu yidhi walfusuuqu, fusuuqu, fusuuqa marka laga hadlayo addabxu dabxigii weeye iyo lil ansaabi loo gowrici jiray, waa fisqi. Ilaahay daraaddii ood neefka aadan u gowricin, sanam aad u gowracdo, waa fisqi bay ka dhigan tahay, waa fujuur. Fisquna waxaa weeye khuruujun can, yani waxaa weeye khuruujun can alcadli. Ruuxu cadaaladdii hadduu ka baxa faasiq la yidhaahaa. Ruuxu hadduu cadaaladda ka baxo faasiq baa la odhan. Wallaahu aclam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, tanna tiibuu ku fasiri, aw fisqan buu ku fasiri, fisqigaasoo uhilla ligayri illaahi bih, Ilaahay keyrkii loogu sawdeeyey. Fisqigii waxaa laga dhigay waa dabxi Ilaahay keyrkii loo gowracay, taasuu ka dhigay. Labadoodiiba marka midka kale midba midka kale ku fasiraya. Aw fisqan uhilla ligayri illaah. Qaala wuxuu yidhi imaamku, yani waa nin aad u tan badan kitaabkiisu, kitaab imanka kitaabkan kitaab tan yar amoodi, kutubahoo dhan buu liqayaaba. Qaala wuxuu yidhi waljidaalu fi lxaji, jidaalka wal muranka fi lxaji markii laga warramayo, muranka xaj kolka la leeyahay, yani wuxuu fasiri haddana aayaddii un dib ugu noqo aayaddii hore, walaa jidaala ila wuxuu fasiray falaa rafatha wuu ka baxay, walaa fusuuqana wuu ka baxay, walaa jidaala fi lxaj. Taasaynu haddana joognaa. Waljidaalu fi lxaji ana Qurayshan, Quraysh kaanad waxay ahayd taqifu tii istaagtaa cinda almashcari alxaraam, mashcarulxaraamkayay istaagi jireen, kama bixi jirin bay ka dhigan tahay. Iyagu waxay jireen annagu ahlulxaram baanu nahay, xaramka kama baxayno. Ila Musdalifa mashcarulxaraamkana Musdalifa looga jeedaa, mashcarkaasoo buurta Qusax baa la yidhaahaa, bilmusdelifati, mashcarkaasoo bilmusdelifati ku saaran, kaasay kamay bixi jirin biqusax, wahuwa macruufu biqusax baa la yidhahaa. Qusaxka la yidhaha weeye mashcarka lagu sheegay, kaas bayna dhaafi jirin baa la yidhi. Yani wa kaanat alcarabuna waxay ahayd iyo wakayruhum kayrkood yaqifuuna, yani carabta kale ee kolkaa Quraysh ahayn weeye, yaqifuuna waxay istaagi jireen bicarafata. Faqaaluu waxay fakaanuu waxay ahayd yatajaadaluuna, way murmi jireen. Qolada Carafa tagaysa iyo qolada Musdalife ku joogsata way murmi jireen. Yaquulu haaulaa'i, kuwaasi waxay odhan jireen qolada hore, naxnu aswabu, annagaa sawaaba. Wayaquulu haaulaa'i, kuwa dambena waxay odhan jireen naxnu aswab. Faqaala Allahu, Ilaahay baa yihi tacaala korgaya, likulli ummatin, ummaddii la arko oo yani waxaa ummaddii la arko oo min alumami ka mid a, jacalnaa waxaan u yeelay mansakan, shareecaan u samaynay, mansakaasoo hum iyagu naasi kuwa ay Ilaahay ku caabudayaan. Falaa yunaasicunaka, yayna qoladani kugula doodin, labadaa qolo, labadaa qole ee mushrikiintu yayna kugula doodin Nebi Maxamedow fi lamri, diinta yayna kugula doodin, adaa diinta yaqaana. Wadcu adigu had iyo jeer ugu yeedh kuwa lumay ilaa rabbika, ilaa diini rabbika, innaka adigu lacalaa siraatin mustaqiim baad ku sugan tahay. Adigu yani sidaas yani ku sugan tahaye, yani waxba ha u aaba yeelin baa leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani haba u aaba yeelin. Marka taa waxaa lagugu tusa adigu jidka toosan baad ku sugan, iyagu jidka toosan kuma sugna. Murankuna kuma fiicna, jahligu muranba kuma fiicna. Marka taasina wuxuu ku tusinayaa jidaalku wuxuu ku dhacay ee walaa jidaala fi lxaji sababtay ku timid. Iyagaa murmi jiray, waxay ku murmi jireen annagaa xaqa ku taagan, annagaa xaqa ku taagan. Labadoodiiba kolka nabigu wuxuu yidhi walaa jidaala fi lxaji, laakiin sidaa imaamku hadda ha ku tafsiiriyo sababta saa ha ka dhigay, laakiin muran oo dhan lama ogola, jidaalka oo dhan lama ogola. Kaa haddii la diiday muran aan ahayn inaad xaqa ku toosiso, kaa lama ogola weeye. Marka waxaa weeye muran aan xaqa lagu toosinaynin, kaa muran jidaalku sidiisaba yani xaqdoon haddaad tahay, yani waxa weeye isagu muranba lama yidhaaho. Haddaad xaqdoon tahay kaasi jidaal ma aha, waa yani waxa weeye waa diin toosin. Taa jidaal waxa weeye kolkaad adigu murankaagu uu baatil yahay.
Yaa jidaal odhan. Fahaada aljidaalu, wuxuu kolka haddana yidhi, fahaadaa kaasi aljidaalu jidaal weeye, fiimaa naraa, annagu saan u malaynano, wallaahu aclama, kaasaa jidaal yidhaahaa. Waqad samictu dalika min ahli lcilmi, inay arrintu sidaa tahayna ahlucilmigii baan ka maqlay buu yidhi. Waana jidaalka laftiisu kaa weeye. Wuxuu kugu tusaalayn marka inaa yacni tafsiir ahaan inaan xajka la ogolayn iyo intaasoo qowl macsiya iyo ficil macsiya iyo muran, wax dadku ay ku murmaan. Inta badan muranku wuu ku badan yahay dadka xajka, aalam aad baa loo murmaa, laakiin dadka murmaya waa kalaba oo dad waxaaba laga yaabaa inay qabyaaladba ku murmaan. Halkaas maynay qabyaaladdu halkaa ka dhammaan baad moodi. Laba qabiil baa dad ku murmay waad arkaysaa halkaa kolkaa tagto, macnaa waad muqliba, waxaad arkaysaa dad masale aan jirin ku murmaya oo markaa yacni xataa waxaad muranka ugu badan baad ku arkaysaa yacni cumrada kolkaad xajka gudato waa la cumraysan karaa, waa la badin karaa, yaa laguma badinayo dadku murmad arkay. Taasi muranba maaha, ilan waa masale yacni iyaduna nabigu Caaisha inay badisay oy cumraysatay, iyadoo haddana cumradeedii hore qeera ee tii hore ee tamatucii aan iyadu ilan kolkii xajkii bay ku dartay, qeeraan bay iyadu u bedelatay, inay cumraysato ay ku ceshato waa la iska garanaya. Cumraduna waqti ma leh. Muran baa halkaana ka dhici, waad arki dad yacni way bannaan tahay ma bannaan odhan kara weeye. Xataa yacni waxyaalaha lagu waxyaalo badan baad muran waad arkayn, Allah ina geeye, dad badan baad arki doontaa weeye. Ee kay ujeeddadu waad iska ilaalin haddii aad xaqa, laakiin lama murmayo, ha uga aamusin xaq aad toosinayso. Murankaa la diiday, laanna nabigu dadka u wacdin jiray. Waad arki xajka afar khudbo yuu khudbeeya nabigu. Khudbadaasi waa diinta in lagu toosiye weeye. Ilaa adiguna haddii wax kaleba aad weydo, nin qaldan haddaad aragto ood yacnaa aad masalada kala doodo, waa khudbadii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afar khudba uu nabigu aqrin jiray. Yoomu tarwiya khudbuu aqriyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa yoomu tarwiya ah dadka maadaama la guurayo oo Mino loo guurayo oo Carafa la tegayo, khudbuu aqrinayaa. Carafa marka la tagana nabigu uu khudbaynaya calayhi salaatu wasalaam. Khudbo Carafa lafteeda, khudbada nabigu calayhi salaatu wasalaam uu khudbaynayay, khudbooyinkay nabiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Kolkii haddana laga soo yoomu naxriga laftiisa haddana uu khudbaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana yoomu nafri maalin maaha, yani xaj mina laga soo dhaqaaqayana nabigu uu khudbaynayay. Khudbooyinkaa badan nabigu waxbuu dadka diinta ku barayay. Marka dadkii diinta de sidii in loogu, inkastoo dadka barkii ay diinta ku dadaalayaan, haddana wixii diinta oo dadka aad barayso ama xajka aad u tasxiixinayso ama salaada ama aad u tasxiixinayso taas iyo ruux waxaad arkay intuu madaxa iska qarso iska hurdo yaad toosin, waxaaban war ma iska qaad marada, kolkuu soo boodo maxaad ii toosin buu ku odhanaya. Taasi muran baa, war madaxaagii waad qarisay, welina madax xalaaloobine, iska qaad baad ku odhanaysaa wey. Dad ba hadday doonto saabuun cadar iska iibsanaya, intay saabuunta qurqurux badan udgoon iibsadaan ee isku maydhaya, way maydhanaya. Meejina cadarka lama ogolayn, waa inaad saabuuntaad ku maydhan lafteeda aad xajka la socoto wey. Saabuuntaad la faydhan ama taydh ka dhiga ama tu kaloon ur fiican oo udgoon lahayn baad ka dhiganaysaa wey. Laakiin haddaad saabuun cadar jeebadsa ka sii buuxsato ood ku maydhato, nin qalad kale baa tahay, waa lagaa qabanoo saabuuntii waa lagaa tuuraya ama shamdada ku rida baa la odhan. Marka adiga tilmaan haddii lagu tilmaamayo taasi muran ma noqonayso, waa lagu tilmaamay oo saabuuntaadaa wax laga sheegi, kabahaad qabtaad wax laga sheegi, oo kabihiiba dadka barkii kaba aad adagoo suunkoodu waxaysan yahay oo farahoo dhan qarsoon buu yani xidhanaya, waa laga tuuri, waa laga tuuri, waxaa kabahan iska tuur, markaasoo xaggeen ka heli ee dacas meelaha ka iibsatay intaad xajka ku jirto wuu sii gadanayaa. Kolkaas ruux waliba suu doonu yeeli. Marka taasi murankaasi muran ma dad baa kula murmi oo sidan ma haysan maa odhanaya. Xajku sidiisaba muranku wuxuu nebigu saa u leeyahay murankiisaa badan. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xad baabu wuquufi rajuli, rajulka joogsashada uu joogsanayo, wahuwa kayru daahirin, hadduu wuquufu carafa ma shardi baa ayaan wuquufulcarafa ilaahay la weysan qabo, ma shardi baa saa daraaddeed iyo xadadkaba. Baabu wuquufi rajuli wakada almar'a wahuwa kayru daahirin wa wuquufu calaa daabati, daabadiisa ma ku istaagi karaa? Gaari adoo wata ama faraskaagii iyo awrkaagii wata Carafa ma iska joogi kartaa? Daabadda lafteeda ma iskaga dul nasan kartaa oo daabadii wuquufka ma geyn kartaa oo adigoo dul fuushan? Gaarigu isagu macna mala waa la geysan, laakiin wixii oo dhan maba jiraba iminka. Dee maadaama gaari wadan kara waaba cidhiidhi dhulkii. Waagi hore waqtigii nabiga caleyhi 60-ka ruux 60,000 kun iyo xaji jireen mooye, 4000 iyo kolkay xajka tagaan baabuurtan kalaaba yacni yaaba lagu diidi dadka guraysa, taasaaba lagu diidi, iyadu maba jirtaba, farasna isagu maba jiraba. Kolka saa daraaddeed taas saasay noqotay hayru daahirin. Wabi xadathanii wasu'ila Maalikun can hal yaqifu rajul, rajulku mu istaagi karaa bicarafata, Carafa ma istaagi karaa, aw bilmusdelifati, aw yarmi ma garan karaa aljimaara, Aw buurihii yaryaraa, aw yascaa ma sacyi kara bayna Safaa walmarwa, wahuwa kayru daahirin, isagoon daahir ahayn. Waa masale loo baahan yahay. Mise weyse qabaa la shardiyaa wuquuf carafa? Horta inay dahaaradu fiicanta iyada waa iska caddahay, laakiin arrintaasi faqaala wuxuu yihi: kullu amrin, amar kulligii, tasnachu ay samaynayso alxaa'idu, gabadha xaydkalihi, oo min amri lxaji, xajka amarkiisa, farajulu yasnacu wuu samaynaya, wahuwa hayru daahirin, isagoo daahir aan ahayn. Uma laa yakuunu calayhi, weliba dushiisa lagu yeelan maayo, calayhi ay calaa gayri daahiri alwaaqifi alcarafa weeye, shayun fii dalika, wax waajibuha lagu yeelan oo kale ma jira. Walaakin alafdalu, walaakin alfadlu, sida fadliga badani, an yakuuna arajulu fii dalika kullihi daahiran, walaa yanbaqii lahu an yatacamada dalika. Dahaara la'aan inuu u qastana maba fiicnaba. Adigoo dahaar, maxaa yeele biyihaad ku dahaaro qaadaysa meesha way ka buuxaan. Hamoodi biyihii saas iminka ma inaad biyo la'aan iyo ma inaad weyse qaadan baad iminka moodi. Weyse aad qaadataa ma jiro. Halkaas biyuhu tarab intaasoo bani aadama meel la galo suulihii, meel biyo lagu maydho iyo meel waa lasala daba sugayo. Taasi waa iska daruuri, dadkii waa badan. Waxaa laga yaabaa inaad xoogaa muddo sugto, nusaacaba inaad sugtaaba dhici karta. Dadku dee haddana biyihii baa saa lasugu shubaya. Maxaa qasaba kolka inaad sugtaaba keenida? Waad sugaysaa, suuligii baad sugaysaa, biyihii baad maydhigii baad sugaysaa, haddana iska weysayso. Maxaa yeele kolkaad xataa suuliga gasha lafteeda qasabadii baa socotay, halkan baad ku weysan, adigo weyse qabo baad soo baxaysaa. Dhibaato un male. Haddii kale halkaasay kugu rakibanta, waad weysaysanaysaa. Ha u qastin, weyselaaliyadu maba jirtaba. Marka qur-aanka maxaa weysadana kuu keeni? Dee maalinta Carafa maxaad u weyseen? Weyse la'aanta maxaa kugu qasbay? Ducaad gacanta u taagaysaa, ducaad waad ducaysanaysaa adoo weyse qabaa la doonaa ducaysato. Maalinta waa maalinta ugu duca badan sideedaba. Maalintu waa maalin ducaba, khayr addunya wal aakhirati waad ka ducaysanaysaa. Marka weyse la'aantu way ku dhibi, kolkaaba kaco, iska soo weyso, ha sugsuginba. Salaadiina waad jamcisoo, salaad kale iminka oo duhurahoo tukatay iyo casar aad tukata laguma leh, waabaad sii jamcisay. Waxaaba loo jamcinayaa inaad ducada khaali u noqotaa le. Jamcu taqdiim weliba wey. Maxaad midi Carafa salaadeeda waa jamcu taqdiim, Musdelifana waa jamcu taakhiir, sooma lagu tukanayo. Waxaa jamcu taqdiim looga dhigay min fawaa'idiha waxaa ka mid inaad kol haddaad duhurkii, salaadii duhur iyo salaaddii casar israaciso, waxa kuu soo hadhay waa maxay? 6da saacadood dambe kuu soo hadhay duca unba, waxaad ku mashquulshoo kale yuuna jirin. Kolla buurta uun fano, kol ka soo daadeg, kolla cirka eeg, kolla dhulka eeg, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Nin alla nin kastaba Ilahay u bari. Taasay noqonaysaa. Saa daraaddeed imaamku wuxuu yidhi: walaa yanbaqii lahu an yatacamada dalika, arrintaa inuu qasta ma fiicna buu ku leeyahay. Wasu'ila Maaliku can ilwuquufi baa la weydiiyey bicarafata liraakibi, ninkii fuushanaa wuquufulcarafa saybuu noqon, ayanzilu miyuu degi am yaqifu raakiban xaalu, mise isagoo ka degaya mise isagoo fuushan buu iska daabadda yuu iska fuushanaanaya? Faqaala wuxuu yihi: bal yaqifu raakiban xaalu yahay, ilaa an yakuuna bihi, inay ku sugan tahay mooye ninka, oo bidaabati cilatun, cila inay ku sugan neefku una karaynin. Fallaahu ilaahay baa acdaru garoosho badan bilcudri, wixii xanuuna ee kugu yimaada Ilaahay baa kuu garaabi. De acdar maxaa looga jeedaa? Ay musiilun lilcudri, Ilaahay baa garoosho badan. Haddaad xanuunsanayso daabadda fuul, haddaad inaad fuuli kari weydo iska ka deg, Ilahay baa acdara. Innagu soo dadku kuma garaabaan oo hebel madaxa xanuuni maanta iska qaylada aan ka dayno. Ilahay baa kaasi garoosho badan subxaana wa tacaala. Ka Ilaahay yani waxaa weeye kuma dhibi maayo naxariistiisa. Haddaad safarto salaada gaabi, haddaad xanuunsato, haddaad gaajo ku dilayso baktiga cun, haddii ay yani taagnida kari weydo fadhiga ku tuko, jiifka ku tuko, qalbiga ka tuko. Ilahay subxaana acdar waa acdar, Allahu acdar buu ku leeyahay. Ilaahay baa garowsho badan bilcudri, wixii cudurdaarahoo dhan Ilaahay baa garowshihiisu badan yahay. Baabu wuquufi man faatahu alxaju bicarafa. Carafa ninkuu ka tago yani xajkiisu muxuu wuquufi man ruux wuquufkiisa faatahu uu ka tago alxaju, xajku uu ka tago, oo min carab bicarafata, yani wuquufkiisa bicarafata uu istaago. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu yaquulu ku qolo: man lam yaqif bicarafata, ninkaan istaagin, min leylati lmusdelifati, Musdelife leyladeeda, yani ninkaan Carafa istaagin, qabla an tadluca yadluca fajr, intuuna dhalanin, faqad faatahu alxaju. Waqtigu waa goorma? Carafa waynu soo ogaanay, laakiin waqtiga ruuxu uu istaagayo intee buu ku noqonaya? Zawaalu shamsi yowma Carafa, maalinta sagaalaad cadceeddu markay zuusha ka soo bilow ilaa habeenka Musdelife aad joogayso, waa habeenka ciidda eh, ilaa waagu uu ka baryo, intuusan waagu ka baryin, intuusan waagu ka baryin intaa haddaad Carafo tagto wuquufku waa sax. U fiirso, maalinta qura hamoodin.
Haddii intuu gabalkuba kuu dhaco maalintaas ciidda Musdelifo, kolkaad intaadan Musdelifo taagin haddaad dib u noqoto, dib haddaad u noqotood wuquufkii soo istaagto, qadar ilan qadar yar baa kugu filanay, ood ka soo dhaqaaqdo ood Musdelifo ku soo noqoto, hadduu doono waaguba ha kaa baryo, waaguba ha kaa baryo. Maxaa yeelay wuquuful Carafo ku dhaafi iyo leylatulmusdelifo ku dhaafta kee ku fudud? Wuquuful Carafo oo ku dhaaftaa dara soo maa? Hadduu doono Musdelifaba habeenkii ha ku dhaafto, ilan dadaal baad ku jirtaa. Carafa ku dhaaf, maalintii baad tegi kari weyday, gaarigii baad iska soo kaxaysanaysaa. Habeen badhkii habeenka ciidda ee Musdelife la baryayay waad iska dhaafi kartaa. Intaad wuquufkii soo dhammaysato haddana halkii kusoo noqon kartaa, laa ba'sa bidalik, laakiin bishardi waagu inuuna beryin. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay. Bal fiirsaalkan wuxuu ku yiri: ana Cabdallahi bni Cumar kaana yaquulu: man lam yaqif bicarafata, ninkaan istaagin min leylati lmusdelifa qabla an yadluca alfajru, buu yiri. Fajarka laguu sheegayo habeenka ciiddaa fajarkiisii, faqad faatahu, ninku hadduuna intaa tagin wuu dhicay. Waman waqafa bicarafata, ninka istaaga min leylati lmusdelifati min qabli an tadluca ashamsu, faqad adraka alxaj. Bas khalaas, xajkii buu dhammaystirmay. Ha u qaadanin dadka jahli ha ku ridin oo odhan kol haddaad maalintii gabalku kuu dhacay maalintii tegi weyday wuquuf damba kuma banaana. War orod cararo, intuuna waagu baryo wuquufka ka gaadho baaba cararo ka gaadho. Wabi xadathanii can Maalikin baa laga wariyey can Hishaam bin Curwata can nabiyi annahu qaal: man adrakahu lfajr, fajarku ninkuu soo gaadho min leylati lmusdelifa. Leylat lmusdelifa kolka lagu leey waa habeenka Musdelifa la baryayo, waana habeenka ciidda ugu hadda, habeenka ciidda weeye leylati lmusdelifa. Walam yaqif, waagii baa ka bariyey, walam yaqif bicarafata, xaal uuna istaagin, faqad faatahu alxaj. Waman waqafa bicarafata min leylati lmusdelifati qabla an yatluca alfajru faqad adraka alxaj. Qaala Maaliku fi lcabdi, masaladii buu masale kale u nadiireeyey ogow. Qaala wuxuu yihi Maalikun fi lcabdi, addoonka markuu ka hadlayay oo yuctaqu la xoreeyo fi lmowqifi, makaanu joogsiga bicarafata la joogay yuu xoroobayba. Addoonku wuxuu ka mid yahay iyo sabiga yari, sabi iyo gaalku waxaanu xajku ka asaxayn buu ka mid yahay, uu ku asixiye, laakiin uu xajatulislaam aan ka ridaynin. Addoonkii oo sayidkiisa iskagala socda oo soo xajiyey, ila xajkiisu maduuna faral ka ridaynin, waa iska xajka sunno oo kale unbuu noqonayaa, oo kolka maal male dee kuma waajibinba, wuxuu ku waajibi ilan walilaahi cala naasi xijul beyti man istada. Waa xorta, ninka xortaa weeye, waxa male nin laleeyahay waxbuu leeyahayba, waxa male. Kolka saa daraaddeed waxba kuma waajibinba. Kol hadday arrintu sidaa tahay, sidee buu noqday kolka? Fa yuxrimu qabla an yuctiqa. Wuxuu ku yidhi: faina dalika yacni fi lcabdi, addoonka yuctaqu la xoreeyo fi lmowqifi bicarafata isagoo taagan baa la xoreeyey. Faina dalika laa yujiibu canhu, kama gudayo min xajat alislaam, xajkaa hadda mowquufu Carafa la xoreeyey xajat alislaam kama gudayo. Goorma? Ilaa an yakuuna inuu yahay mooye lam yuxrim, hadduu ilaa an yakuuna inuu yahay mooye lam yuxrim, kii aan hore usoo xarmanin, oo fa yuxrimu kolkaa wuu xarmanayaa. Kolkaa kol hadduu yani fa yuxrimu bacda an yuctiqa, intii la xoreeyey dabadeed buu iska xarman. Haddii kol una soo xarmanin hadduu xarmanayaa. Uma yaqifu, haddana wuu istaagayaa bicarafata min tilka leylati, dibun buu noqon qabla an yadluca alfajru. Fain facala dalika ajaa canhu, xajkuu ka gudaya, khalaas. Ilan kolka hore xaj kale muuna soo wadanine, haddaba ha bilaabo. Hadduu sii xarmaday lafteeda halkaa, hadduuna sii xarmaday lafteeda, xajkii buu ku dari karaa. Hadduu sii xarmaday lafteeda, xajkii buu ku dari karaa. Wain lam yuxrim, wain lam yakun, wain lam yuxrim, hadduuna xarmanin oo kolka xarmashada dambe hadda weeye bacda cidqi xataa talaca alfajru, kaana bimansilati man faatahu alxaj, waa nin xajku ka tegay oo kale weeye. Idaa waqtigii lam yudrik alwuquufa bicarafata qabla tuluuci alfajri min leylati almusdalifa. Wayakuunu waxaa korkiisa noqon cala alcabdi xajatu lislaami yaqdihaa, xaal uu gudanayo mar dambe, marka dambe oo yaqdi hada maxaa looga jeedaa? Wuu qadayn. Waa nin xajkii soo wuquufu Carafa hadduu ku dhaafo, xajkaagiina waa dhamaysa tiri, waana qadayn jirtay. Wahuwa kadalika, isna waa saaso, xajkiina wuu dhaafay oo addoonkii xajkii wuu xoroobay, wuu dhaafay. Kolka dambe ee dee uu awood u helana wuu qadaynaya, saasoo kale unbuu noqday wey. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Xajkiiba kolka waa addoonkii, sabiguna waa saasoo kale hadduu baaliqo. Xukmu sabiyi kadalika wa xukmu lkaafirina saasoo kale wey, hadduu isagoo Carafo jooga islaamo, hadduu Carafo isagoo jooga islaamana saasoo kale wey. Oo hadduu ka gaadhsiin kara isaguna dee xajkii uu ka dhici, xajatulislaam uu ka dhici, sabiguna saasoo kale wey. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taa halkaasaan kaga soo baxnay. Qaala Maalikun fi lcabdi yuctiqidu waasaa laa yajuu canhu, yani min Xajat lislaami, lianna ixraamahu fii waqti ixraamkiisii fii waqti cadami hadduu cidqiga intuuna la iman dabadeed, intuu yani cidqigiisa fii cadami fii waqti cadami wujuubihi calayhi fahuwa naflu, waa nafli, yajibu calayhi itmaamuhu ilaa xaj maaha, ilaa an yakuuna lam yuxrim fayuxrimuhu xarman bacda an yuctiqa uma yaqifu bicarafata min tilka leylati qabla an yadluca alfajr, fain facala dalika ajaa canhu xajat alislaami ida nawaha, wain lam yuxrim xataa yadluca alfajru kana bimansilati man faatahu alxaj ida lam yudrik alwuquufa bicarafata qabla duluuci alfajri min leylati lmusdalifa, yataxallalu bificli cumratin buu ku xalaaloobi. Wayakunu cala alcabdi almadkuuri aladii cataqa xajat lislaami yaqdiha ay yafcaluha. Baabu taqdiimi nisa wasibyaan, sibyaanta iyo dumarka soo horumarintooda ila leylat lmusdalifa in la baryaa waajib laga dhigay. Waajib waxaa laga dhigay dadku aan cudurdaarka lahayn leylat lmusdalifa in la baryo oo weliba niska dambe la gaadho. Niska hore inaad waxaabaa soo guuriba, inta badan niska hore in badan baad soo guuri. Markaad meesha timaado waa la degi, waad iska seexan, Ilaahay baad baryi, labadii salaadood ee lasoo jimciyey baa la tukan, halkii baad iska fadhiisan, iska tukan meeshaad adigu waad sajaada ilaa meesha wax badan ma haybadito, wax yaro sajaadaad soo qaadanaysa, culaysba ma jira dee, meel baad dhiganaysa, durba hurdada haboobina, iska haddaad doonto waad seexan, haddaad soo jeedana dhibaato male. Mabiidka waxaa loo jeeda ila dadka aqal haddaad imanka barido soo suuragal ma aha inaad in badan iska soo jeedo, dad baa iska soo jeeda wey ama seexaba, laakiin niska dambe ilaa cadceeddu inta badan waad og tahay habeenkaa Musdalifa aad joogto bishu intay waad garanaysaa, bishu intay tahay, bisha aad soo xajiday ilaa habeenkani waa habeenkii 10aad ciid weeye, bishii oo tobanihii xilligay dhici, xilligay dhici soo garan maysa, xilligay dhici waad garanaysaa. Habeenkii iyadoona waagu soo dhoweyn bay dhici, kolkaasaa dadka intiisa badan intaa kolkay ilaa intaa waa inaad meesha deganaato, iyo in ka badanba waa inaad deganaato. Dadka la taqdiiminaya marka saacadaha ay soo dhawaato waagu yaa la taqdiiminaya, dadka kalena waaga ugu baryo halkaasay ku tukanaya. Dadka la taqdiiminayo ilaa habeenkaasi waa habeenkii waa bishu waa 10, tobanka dayixu suu ku dhici waa taqaanaa siduu ku dhici. Baabu taqdiimi nisaa wasibyaan. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Naaficin can Saalimin wacabdillaahi bni Cabdillahi bni Cumar ana abaahuma Cabdullahi bni Cumar kaana yuqadimu ahlahu, ehelkiisa oo xaaskiisa uu horreysiin jiray, wa sibyaanahu min almusdelifati ilaa Mina xataa yusalluu subxa bimina bay ku tukan jireen. Subax Mina iskaga tukan dadka tabarta daran iyo dadka da'du haysi iyo dumarka waaweyn iyo kulli waa la iska dhaqaaqaya, halkaasaa lagu tukanaya xataa yusalluu subxa bimina, Mina iskaga tukanayaan subax. Hadda waa rami jamradiin wayarmuu qabla an yaatiya annaasu, dadku intaan iman inay buurta iska garanayaan, kolkaas haddana iska dhaqaaqayaan. Markay buurta kantaan waagu markuu baryo ama yuuna baryinba, laakiin wuxuu inoo iman doonaa Imaam Maalik iyo rag badan waxay odhan doonaan lamaba garan karo horta waagu inuu baryo mooye, laakiin dadka intiisa badan way gantaan imanka. Laakiin madhabka Shaaficiyada waa la garan karaa. Habeenkii wuxuu gali waqtu ramyi jamrat alcaqaba, wuxuu bilaabanayaa niska labaad buu bilaabanayaa fii madhab Shaaficiya. Niska inta badan madhabkaasaa shaqeeya halkaa xagga ramyiga. Markaad madhabba meel buu ku shaqeeya, madhabba kolkaad u fiirsato madhabba meel buu ku shaqeeya. Kolkay madhabka Shaaficiyada adigu waagii oo berri baad iska garanaysaa, maxaa yeele waqtigeedu wuxuu galayaa jamratulcaqaba in la ganto maalinta ciidda niska dambe ee habeenku galaya. U fiirso niska dambe ee habeenka, laakiin wuxuu ku leeyahay wayarmuu qabla an yaatiya annaasu. Way isla socotaa marka inuu xadiidkan muxuu hadalkan uu wada Ibnu Cabdullaahi ibnu Cumar uu sheegay xujatun lishaaficiy inuu waqtigaa la garan karo qabla tuluuci shams, qabla alfajriba, qabla alfajri in la garan karo. وبي حدثني عن مالك يحيى بن سعيد عن عطاء بن ابي رباح ان مولاة لاسماء بنت ابي بكر اخبرته قالت waxay tiri ji'naa maca Asmaa bint Abi Bakr baan bimina baan tagnay bighalasin, waqti madow ah. Ghalaska waxaa weeye waagii lagu beriyey, habeenna wuu soo galay, habeenna wuu welina weli madow baa waddanka haysta, himamow Soomaaligeena saasaan odhan jiray dadka la garanay. Qaalad waxay tiri faqultu laha waxaan ku wuri qad ji'naa waa nimid mina bighalasin baynu nimid, mala waqti madow aynu nimid. Faqaalat waxay tihi kunnaa naslaxu, qad kunnaa naslaxu dalika maca man huwa khayru minka, dad kaa fiican baanu sidan oo kale samayn jiray oo nabigaan la socon jiray calayhi salaatu wasalaam, na diri jiray, saasay leedahay. Wabi xadathanii can Maalikin annahu balagahu ana Talxata bna Cubaydillaah Kaana wuxuu ahaa yuqadimu nisaa'ahu, dumarkiisa wuu hormarin jiray, wasibyaanahu min almusdelifati ilaa Mina, Mina camalan biruksa. Waxadaanii can Maalik annahu samica Cabdalla bacda ahli lcilmi yakrahu, barh baa waxay diideen oo karaahaysteen ramya aljamra xataa yadluca alfajru, fajarku ilaa uu daacdo, min yowmi naxri. Waman ramaa bay yidhiheen, ninka ganta faqad xalla, yani hadduu yani waman ramaa, ninka buurta gantana, faqad xalla lahu, waxaa u bannaan kolkaa annaxru, inuu iska gowraco wixii uu gowracayo u bannaan tahay, xalaal bay u tahay. Kol haddii buurta la ganto kolkaasuu dabxigii bilaabanaya, laakiin shardi ma aha isagoon buurta la gananinba dabxiga haddii lala yimaado oo dabxigu dambeeyo. Waa tii nabigu uu yihi ramaytu falam adbax iyo afadtu falam armi falaa xaraja. Nabigu waa ku yiri calayhi salaatu wasalaam, wax dhibaataa ma leh. Xadiidkii baa ku tusinaya in yacni haddii tartiib ma leh oo ramyiga iyo xalqiga iyo dabxigu laa tartiiba fiiha, wax tartiib ma leh, wax tartiiba ma leh. Allahuma sal inkastoo culimada barkood ay yidhiheen yani in la tartiibiyaa fiican, sida oo yani in la radaxa lagu tartiibiyo, sida culimadii odhan jirtay. Radaxa waxay inta badan yidhaahaa yani wixii ramyiga, ra'du waa ramyigii, dabxiguna da'da weeye, xaaduna waa xalqiga. Insaa lagu tartiibiyaa fiican bay dhaheen. Radaxa in lagu tartiibiyo horta ramyiga la sameeyo, xadana oo dabxigii la geeyo, radax xaduna waa xalqigii, yaa saa lagu tartiibiyo radaxa, saasay fiican. Fuqahaduna saasay ku qaaban jireen, soo gaabin jireen. وبي حدثني عن مالك أنه بلغه أن طلحة بن عبيد الله كان يقدم النساء وصبيانه من ملمز إلى منى. وبي حدثني عن مالك أنه سمع بعض أهل العلم يكره رمي الجمرة حتى يطلع الفجر من يوم النحر، ومن رمى فقد حل النحر أو حلال baa laleeyahay. Naxriguna waxa weeye waa xoolaha inta badan dabx iyo naxli bay naxli waxay yidhahdeen naxri. Naxrigu waa inta badan waa geela, geela weeye inta dhuuntaa laga gowracaya. Dabxiguna waa wixii dhegta agteeda laga gowraco oo lo'da iyo markaa adhiga yaa dabxiga iyo riyihi iyo kuwaasaa dabxiga. Naxriguna waa geela inta badan. وبي حدثني عن مالك بوري عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر أخبرته أنها كانت waxay ahayd ترى أسماء بنت أبي بكر بأكل بالمزدلفة تأمر الذي يصلي لها ka tukinaya dumarka nabiga iyo dumarka zawjooyinka saxaabaadka iyo inta badan rag waxay la socon jiray iyagoo da jamacaada dadka tukiya. Ta'muru waxay amri jirtay alladii yusallii laha, iyada tukiya, waliasxaabiha iyo ragga la socda, asubxa ka tukiya. Yusallii wuu tukin jiray, waxay amri jirtay yusallii inuu tukiyo lahum iyaga asubxa, subaxa inuu tukiyay amri jirtay, xiina waqtigii yadluucu lfajru uu dhasho. Uma tarkabu, kolkaasay fuuli jirtay, fatasiiru waxay u socon jirtay kolkay subaxa iska waa mararka barhkood bay saa samayn jirtay, mararka barhkoodna waa tii kalihi jirtayba, xaggaa horaan kusoo marnay inay socon jirtayba. Oo kolkaa yacni waxay gabadhu tiri waa Asma binta Abi Bakar xadiidkii ka horreeyey kan, faqaalat kunaa nasnacu dalika maca man huwa khayru minka, waatay soo marray, waa kolay kalihi jirtay. Mararka barhkoodna sidanay samayn jirtay, waxay odhan jirtay, amri jirtay taraa Asma binta Abi Bakar bilmusdalifati ta'muru ladii yusalli lahaa waliasxaabiha asubxa, yusalli ta'muru yusalli an yusalliya, inuu tukiyey amri jirtay lahum iyaga asubxa xiina yadlucu lfajr. Uma tarkabu, kolkaasay fajarka markay tukatay Musdalife ku tukata hadda weeye yay halkaa ka dhaqaaqaysay. Fatasiiru ilaa Mina walaa taqifu, kol hadday salaada tukato meel kale mayna istaagaynine way dhaqaajin jirtay. Walaa taqifu, Musdalife dibu mayna istaagaynin, way socon jirtay bay ka dhigan tahay wey. Walaa taqifu saasaa looga jeedaa. Baabu sayri fi dafcati, socodka marka la soconayo, sayrka sida loo soconayo iyo sayr yani fi dafcati kolkii la noqonayo, yani laga dhaqaaqayo meesha. Baabu sayri, baabu sayri, sayrka yani baabkiisii weeye. Fi dafcadka noqodka kolka Carafa laga noqonayo yaa dafcada loo jeedaa, noqodkaasaa loo jeedaa sida loo soconayo. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalik can Hishaam bin Curwata can nabi annahu qaal su'ila Usaamatu bni Zayd baa la weydiiyey, wa ana jaa'ilisun macahu, anoo la fadhiya, kayfa, su-aashu sayra u dhacday, kayfa kaana yasiiru rasuulu llah sal slam, nabigu see buu socon jiray fii xajati alwadaac xiina dafaca, markuu Carafa ka dhaqaaqayo, ay rajaca min Carafa uu ka noqonayo. Qaala wuxuu yihi kaana yasiiru, nabigu socon jiray alcanaqa, waa lanoo fasiri doonaa socodka canaqa la yidhaaho, luqun dhaqaajin, luqunta unbuu neefku dhaqaajinayaa, orod badan ma aha. Waa sidii yaa naaqu siiri canaqan fasiixan ilaa Sulaymaana fama sariixa, waa sidii yani shaacirka odhan jiray weeye, yani saasoo kale weeye. Marka canaq bay samayn jirtay weeye. Kaana yasiiru alcanaqa, faidaa wajada, markuu helay fajwatan, meel bannaan oo kolka dadku ka yaryahayna, nasa. Qaala Maaliku wuxuu yihi qaala Hishaam bin Curwata wannasu fawqa alcanaq, canaqa wuu ka sarreeyaa oo wuu orod weeye. Canaquna waxaa weeye qoorta oo neefku inuu ordi la moodi yani dhaqaajinayo, yaro degdegayo, Intaasaa markan canaqa looga jeedaa, yaani min alcunuq baa laga soo qaatay, canaqa waa qoorta baa laga soo qaatay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadathanii can Malika can Naafic ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yuxariqu kii dhaqaajiya buu ahaa raaxilatahu, raaxiladiisa uu eri jiray, fii badni Muxasab. Waa meel qore ile lagu halaagay oo lagu ciqaabay oo ku naari ku soo degtay. Togaa markuu socdo waa toggii Abraha lagu joojiyey ee Kacbada lagaga joojiyey, Maxmuud yani maroodigiisii lagu sharay. Halkaas markuu joogo wuu dedejin jiray, yani muxuu ordi jiray qadara ramyatin bixajarin, in dhagax la tuuro neefka eryi jiray, meeshu iskaga bixi weeye. Sidaas sidiisaba kolkaad meelaha karaahada a marayso ee dad iyo lagu halaagay ciqaab ama dad ama meelo yara inay ciqaabi kusoo degtay oo dad lagu cadaabay, inkastoo dee xaramku iska barako badan yahay, laakiin meel meel dad dhaalimiina lagu qabtay kolkaad aragto, adna wixii lagu qabtay yuuna ku qabanina, iskaga carar, lugahaaga miciinso, waad iskaga carari, ila iyaga wixii ku qabtay in adigana lagu qabto waa mumkinoo waa sidaas. Baabu maa jaa fi naxri fi lxaj. Wallahu subxana.
بسم الله، الحمد لله.